Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah maxaabiistii ugu horreysay oo ay isdhaafsanayaan beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahanti iyo sidoo kale saddex shaqsi oo dhowaan ay ku dhigtay gacanta beesha Habar Jeclo oo xilligan ay doonayso inay ku wareejiso, islamarkaasna ku sugan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Jigjiga, iyo beesha Dhulbahanto xilligan soo daynaysa tiro maxaabiis oo toddoba gaadhaya. Maxaabiis isdhaafsiga ugu horreeyay ee dhinacyadu xilligan ay gelayaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Maxaa dib u dhigay, maadaama warar hore aan ka baahinayn maxaabiistaasi la isdhaafsaday? Maxaa dib u dhigay ee tan iyo hadda xilligan maxaabiista la isu dhaafsan leeyahay? Arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xogo dheeraada ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonaan waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xilligani ka doodayaan baarlamaankooda iyo sidoo kale wasiiradoodu arrimaha aqoonsiga Somaliland, tallaabadii laga qaadi lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonaan waxaa ka mid ah wadahadal hoose oo dhex maray Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa haddaba wadahadalladaas ka soo baxay? Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkee daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Aan eegay dhankaas iyo sidoo kale haddii aan ku bilaabo wararkeena ugu horeeya, beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbaante ayaa markii ugu horreysay isdhaafsanaya maxaabiis, iyadoo aynu horu sheegnay in maxaabiistan la isdhaafsaday, haddana wararkaanu helinay ayaa tibaaxayay sidaas. Toddobaadkii lasoo dhaafay ama 2 toddobaad ka hor, beesha Habar Jeclo waxay qaaday saddex maxbuus ay gacanta ku haysay, kuwaasi oo gudbisay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Beelaha dega magaalada Jigjiga mid ka mid oo labada dhinac dhexdhexaadinayay ayaa maxaabiistan ka guddoomay, waxaanay ka dalbadeen si saddexdan lagu wareejiyo beesha Dhulbahantay inay toddoba maxbuus oo soo lumay, islamarkaasna qaarkood baabuur laga qabsaday, ay dib u soo daayaan, islamarkaasna ay usoo geliyaan guddidan gacanta. Beesha Dhulbahanto si weyn isugu noqotay, islamarkaasna maxaabiista laga soo dayn waayay gacanta maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sababtay in muran xoogani arrintaasi ka dhasho, islamarkaasna guud ahaan bay u suurtageli weydo in maxaabiistaasi ay dibadda usoo baxaan. Si kastoo noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay soo dhowaanayso, oo wararku waxay sheegayeen beesha Dhulbahanta xilliga inay gacanta kusoo dhigtay afar maxbuus, halka saddex kalena ay sugayso, toddobada maxbuusna ay geyn doonto magaalada Jigjiga, saasna maxaabiista laysku dhaafsan doono. Tiradii maxaabiisyadii ugu horreeyey ee dhinacyadu ay si toosa isu dhaafsadaan ayay noqon doonta, iyadoo meesha Somaliland ka madax bannaan tahay, lana ogsoon yahay markaa tirada maxaabiista dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo ay kala haystaan inay kor u dhaafayaan 450. Si kastoy noqotoba, waxaad moodaysaa in xaaladdu xilligan ay sidii hore kasoo dhowaanayso, oo haddii kuwaasi ay isdhaafsadaan dhinacyadu, guddida nabadeynta ee Firdhiya magacaabay iyo kuwa Cabdiqaadir iyo kuwa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire magacaabayba waxay noqon doonaan kuwo miro dhala, maadaama ay ka wada hadli doonaan sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa, guddi nabadeed iyo sidii loo kala seexan lahaa weji nabadeed oo dhinacyadu ay ku wada noolaadaan. Somaliland xilligan waxay taagan tahay Laascaanood waa Somaliland, halka SSC Khaatumada ay leedahay waxaana leedahay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari, kaasiyo dowladda Soomaaliya intay danteeda ka gaadhay kadibna ay samaysay daayac oo ay meesha ka saartay kana reebtay guud ahaanba mashaariicda maamul goboleedada. Beesha Dhulbahanto xilligani taagan hagaas iyo sidoo kale aad moodid inay waxyaabo fara badan ka elduuftay ayaa laftarkoodu xilligan su-aale waxay iska weydiinayaan inay Puntland ku biiraan iyo inay sidan sii ahaadaan, inkastoo ay jirto dhaqaale darro baahsan oo maamulkan haysta, mushaharaadka ciidamadu haba yaraatee aan soo gelin, iyo sidoo kale gunadii ciidankoo la la'yahay, wasiiradii iyo xildhibaanadii oo loo la'yahay, iyo sidoo kale xitaa hogaamihii Firdhiye oo xilligan laftarkiisu la sheegaya madaxtooyadiisa inaan laga qadayn oo la wixii lagu dhisi lahaa meesha bannaan ee la siiyey ee layidhi madaxtooyada ay ka dhisna ee ku taalo magaalada Laascaanood. Si kastoy noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa arrintu inay sii adkaanayso, islamarkaasna ay noqonayso mid aan xarkaha goosanaysa. Inkastoo ay jiraan guddiyo la magacaabay, haddana SSC Khaatumo iyo Somaliland way sii kala fogaanayaan, oo waxaad moodaysaa inay u diyaargaroobayaan guluf colaadeed oo cusub. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddaan iskaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkaa kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ah ayaa xilligan dib uga wada fadhiisatay, islamarkaasna aadaad moodaa inay dib u eegis ku samaysay, sida uu amiirka ugu sarreeya codsaday in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Wuxuu codsaday in arrimaha aqoonsiga Somaliland sababta dib u eegista lagu sameynaya ay tahay in loo baahan yahay istaraatiijig ahaan inaan laynaga horay. Somaliland xilligan waxay helaysaa aqoonsiyo kala duwan oo caalamka, sidoo kale waxay noqotay mandiqada istaraatiijiga, oo sida lagu xusay warbixinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu waraystay ee wargeyska Telegraph uu bixiyey, ayaa waxay sheegaysaa in Somaliland ay dhacdo.
Badcas, sidoo kalena ay xaggan haddana gasho Baabalmandab ay ku dhawaato marinkana 15% maraakiibta caalamku ay maraan. Waa strategical oo xaggan Baabalmandab ay afka ku haysa, xaggana baddi casayd. Tanna waxay noqonaysaa, bay idhahdeen, marin kale oo Somaliland haddii ay u baahato waa meel laga cunuqabatayn karo caalamul islaami intiisa badan. Sidoo kale waa meel laga cunuqabatayn karo wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamo kale oo dhaca qaaradda Africa. Si kastoo noqoto, waxaad moodaysaa saameyntii Jabuuti ee Geeska Afrika inay guud ahaanba meesha ka baxday, islamarkaasna saameynteeda ay qaadatay Somaliland. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Imaaraadka iyo shirkadda DP World dalkaasi laga leeyay Jabuuti ay isku dhaceen, islamarkaasna ay dowladda Imaaraadku muhiimadii iyo muhiimadii ay lahayd dalka Jabuuti mandaqadeeda ay usoo rartay Somaliland. Taasna ay keentay dhaqaalaha faraha badan ee dowladda Imaaraadku ay ku bixinayso, indhaha caalamkuna hal mar ay wada qabteen Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo si weyn loo danaynayo. Waxaa la dhihi karaa Somaliland waxay dhacdaa mandaqada ugu istaraatiijisan wixii la odhan jiray Soomaaliya, oo waa goobta keliya ee laga difaaci jiray hawada Soomaaliya, waa goobtay ku yaaleen dekedaha ugu muhiimsan, waa goobtay ku yaaleen marinada istaraatiijiga, sidoo kale waa goobta ay ku yaalaan eerbaradii ugu waaweynaa iyo difaacii hawada ee Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland haddaba xilligan, maadaama dowladda Soomaaliya ka haysato dhulka ugu istaraatiijisnaa, waa sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay aadka ugu dabaordayso inay marin dib soo celiso. Toddoba, dowladda Imaaraadka Carabta golaheeda wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamankeeda ayaa si weyn ugu doodaya arrintan, islamarkaasna ka wada fadhiistay xilligan, inkastoo aanay ka soo saarin warcad. Waa tahay daawadayaal, wararka dib baan idinkala wadaagi doona wixii kasoo kordhee. Golaha sanadka Maraykanka iyo baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska waxaa ka dhex jira guuxii ugu weynay arrimaha aqoonsiga Soomaaliya. Ted Cruz oo golaha sanadka ee dowladda Maraykanka ka tirsan xilligan wuxuu si weyn ugu ololeynayaa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waxaanu wadaa arrimo waaweyn uu doonayo xilligan guud ahaanba inuu kaga hortago, islamarkaasna uu doonayo inuu ku bumbuuniyo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale arrimaha kale ee xilligan ka taagan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya una baahan wax kabedelka iyo sidoo kale doonaya in ay Somaliland si weyn ugu tallaabsato waxaa ka mid ah in Boqortooyada Ingiriiska gudaheeda iyadana ay xilligan si weyn uga wadaan buunbuuninta iyo sidoo kale kor u qaadida aqoonsiga Somaliland. Xildhibaano waaweyn oo ka tirsan golahaas oo qaarkood ka qayb qaateen 18-kii May. Waxay xilligan Somaliland raacaysaa wado guusha wax yar ay u jirto, oo guulihii qaybo kamida way gaadho, aqoonsiga ugu horreeyay way heshay, waxaana heshay dalkii ugu horreeyay si toosa ula macaamili karto si madax bannaan, maadaama uu dalkaasi aqoonsan yahay, waana dowladda Israel. Isutaga Imaaraadka Carabta iyo dalal Etoobiya ku jiraan waa la sugayaa, balse weli arrintaas may soo bixin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wargeyskan aada ugu warramay ayaa sheegay in toddobaadadii bilaha soo socda la sugayo aqoonsi caalamiya oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hesho mid ka mid ah dalalka caalamka. Waa tahay daawadayaal, arrintaasi hadday intaas kaga gudubno, aynu eegno wararka arrimaha dibadda. Weli waxaa fashil iyo hakad ku jira wadahadaladii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, kuwaasi xilligan aad moodid in ay yihiin kuwo weli hakad ku jira. Dowladda Iiraan way isadkaynaysaa, halka Maraykanka laftarkiisna waa isadkayn. Chinuhu xilligan wuxuu ku eedeysan yahay shirkado waaweyn cunaqabatayn loo saaray inay ka caawiyaan dhanka caawinta xogaha iyo sidoo kale bixinta goobo muhiima dowladda Iiraan ay duqaysay. Saldhigyadii bariga dhexe ee Maraykanka ayaa waxaa loo saaray duqeymahoodii cunaqabatayn shirkado waaweyn dhanka satarleydada iyo cimilada hawada, kuwaasi oo laga leeyahay ee dalka Chinaha. Dowladda China arrintaasi si weyn ayay isaga difaacday, waanay diiday, inkastoo dowladda Maraykankuba ay si toosa u taageersanayd saaxiibadeedii NATO xilligii Ruushka. Haddaa dowladda Chiinuhu waa dowlad dhaqaalo badan oo adduunka ganacsi ahaan ku haysata, mana doonayso inay dagaal toosa gasho, waxaana xilligan ka galgalanaysaa caawinta shirkadahaasi ay caawiyeen dowladda Iiraan, iyadoo la ogsoon yahay dhanka GPS-ka mabiska inay dowladda Chiinuhu si weyn uga caawisay dowladda Maraykanka, aan dhahay dowladda Iiraan, si ay u beegsto saldhigyada waaweyn ee dalka Maraykanku ku lahaa bariga dhexe, kuwaasi ay ku dhinteen ilaa 400 oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, haatana nagala qayb qaado dhismaha masaajidka.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.